Online ganacsi ah ma bilaabi kartaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, soo dhawaada, waa Injineer Abiy. Insha Allah muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan kugu sharaxo sida ugu fudud oo online ganacsi aad u bilaabi kartaa ama ganacsi dhanka online-ka. Dadka intooda badan markii online ganacsi laga hadlayo ama ganacsi qaabka online-ka lagu bilaabayo, ganacsiga dhowr qaab oo ganacsan kartaa, soo ma? Ama laba qaab: offline oo in xafiis caadi ah, meel caadi ah kuu furan tahay oo qofku kuu imaan karo, iyo online oo ah inaad, maxaa lahdaa, khadka wax ku iibisa, ama Facebook ha noqoto ama website ha noqoto ama TikTok ha noqoto ama, maxaa lahdaa, Instagram ha noqoto, yani ama meeshii kale oo platformkii kale ee, maxaa lahdaa, tusaalahaan website baaba yeelan kartaa kuu gaara oo ganacsigaada. Marka la rabo online ganacsi in la bilaabo, aad ayay u fududahay qaabka loo bilaabayo, laakiin dadka intooda badan waxaa laga yaabaa qofku inuu ka fikro waxyaabo aad u waaweyn marka online ganacsi la bilaabayo. Ganacsiga online-ka markaa bilaabaysid, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad laba kala dooratid. Ma waxaad u baahan tahay inaad geshid product mise waxaad u baahan tahay inaad geshid service? Waxaad kala dooranaysaa maxay? Waa service iyo product ayaad kala dooranaysaa. Marka service iyo product markaa kala dooratid, waxa weeye product waa alaab haddaa gadaysid, alaab noocay rabtaba ha ahaatee. Tusaale ahaan, waxa weeye shopping baa gadi kartaa, alaab la xiriirta, alaab waxa weeye electronics baa gadi kartaa, alaab anything baa gadi kartaa. Alaabta aad gadaysid waa inay noqoto, maxaa dhahdaa, waxa aad is leedahay suuq bay leedahay. Ganacsiga online-ka waxba kama duwana ganacsiga caadiga ahaa ee xafiiska loo furanayay ama bakhaarka loo furanayay ama dukaanka loo furayay iyo ganacsiga online-ka ah wax farqi ah uma dhexeeyaan. Ganacsiga online-ka keliya wuxuu kaga duwan yahay yani kii kale, wixii unbaa online ah, qofkii kuuma imaanayo, laakiin shaqada kale waa isku mid. Ganacsiga online-ka ah wax badan kagama duwana ganacsiga caadiga ahaa oo la furi jiray oo xafiiska loo furan jiray ama bakhaarka loo furanayay ama stoorka loo furanayay. Sidii kaa qiimeynta ugu baahnaa buu ugu baahan yahay, sidii kaa alaab loogu soo gadi lahaa buu ugu baahan yahay, wax walba oo ganacsi u baahnaa istaraatiijiyadaada marketingku u baahan yahay, inaad plan u dejisid buu u baahan yahay, inaad maamushid buu u baahan yahay, inaad kharashaadkaada daba socotid buu u baahan yahay, meelaha wax kaa soo gelayaan baad u baahan tahay, qancintii macaamiishaad u baahan tahay. Everything else waa isku mid. The only difference keliya ama farqiga keliya jira waxa weeye ganacsigaada waxa weeye qofku kuma imaanaya dee WhatsApp ama call ama web meelahaas kaala xiriiraya, laakiin shaqadii kale waa isku mid. Sidaa daraaddeed marka product markaad dooranayso inuu yahay productiga product socon kara ama productyo socon kara oo marketka aad joogtid ama magaalada aad joogtid ama areada aad rabtid inaad u shaqaysid ama gobollada aad rabtid inaad u service garaysid, wixii wax looga baahan yahay waa inay tahay. Productigu marka uu alaab inaad soo gadatid buu u baahan yahay, kadibna website samaysid ama, maxaa leedahay, Facebooka soo gelisid, kadibna, maxaa leedahay, WhatsAppkaada kusoo xiratid qaabkaas, kadibna xayeysiin samaysid. Service markay tahay adeeg, adeeg markay tahay ama adeeg aad gadaysid, processku waa isku mid un. Waxa markaan gadaysaa wax baa gadaysaa adeega. Adeegaasu muxuu noqon karaa? Inaad websiteyo samaysid, inaad dadka digital market u samaysid, inaad designo u samaysid, inaad cilado u xalisid, maxaa leedahay, inaad dhakhtar tahay, inaad la talin samaysid, inaad xisaabaad xisaabta u xirtid. Adeegu wax kaloo kastuu noqon karaa. Processka adeegu still waa same. Productiga iyo serviceka labadaba waxay ka siman yihiin shaqada qaabka loo samaynayo waa isku qaab un keliya. Shaqadii mar walba waxa loo baahan yahay qofku inuu si fiican shaqadiisa u yaqaano. Hadduu adeeg gadayana si fiican u yaqaano, hadduu alaab gadayana si fiican u yaqaano, customerkii markaa wixii la gaarsiiyo. Marka runtii farqiga keliya meesha jira waxa weeye xafiiskii unbaa laga yaabaa, maxaa la dadku ay arkayeen ee joogtada ahaa inuu meesha ka baxo, laakiin wixii kaloo dhan waa isku wada mid. Marka taa waa inaad sida u fahamtid. Xagga entryga, market entryga online businessku aad ayuu u fudud yahay markaa rabtid inaad geshid. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa ganacsi caadi ah haddaad xafiis furan lahayd ama meel 10,000, 20,000 kaa gashay, laakiin online waxay u baahan tahay keliya productyada ama service markaa gadaysa inaad diyaarsatid. Webkaada dhowr boqol baa kaa geli karta haddaa web u baahan tahay. Then xoogaa marketing, lacagta ugu badan marka waxay kaa geli doontaa marketingka iyo suuqeynta kaa gelaysaa. Wixii kale marka waa technical. Sometimes team baa u baahan tahay inaad dhistid, sometimes adaa teamkiis ku ah. Teamku wuxuu noqon karaa customer carekii iyo marketingkii ayaad u baahan tahay, ama digital marketer baad u baahan tahay qof ah. Haddaa adigu taqaanid waa taqaanaa, haddii kalena qof inaad shaqalaysid iyo customer carekii ah, macaamiishii. Kadibna waxa weeye macaamiishii productigii ama servicekii in handlingkoodii la sameeyo, ama adigu samee ama qof kale u dir. Marka runtii entryga, market entryga unbaa fudud online businesska, laakiin ka shaqayntiisu wax farqi oo weyn uma dhexayso ganacsiga caadiga oo la furayo. Dadka qaybtooda waxaa laga yaabaa in online business furitaankiisa si khaldan u fahmaan. Facebook page waa la iska furanaya ama TikTok, kadibna waxa weeye waxaa leeyahay alaabtaasaan gadaa, in sidaa ku shaqaynayo kala moodaya. Taana uma baahanay. Everything else oo ganacsi la gelin lahaa waad u baahan tahay. Maxaa la lacag fiican oo marketingka la geliyo, hadaysan badanayn xitaa inaad step by step u gelisid, Marka gelitaanka online businesskuna wax weyn ma aha. Just waxaad u baahan tahay servicekii aad gadi lahayd inaad soo heshid haddaad service aadaysid oo adeeg aadaysid, ama productiga aadi lahayd inaad soo heshid haddaad alaab gadaysid. Labadaa shay unbaad u baahan tahay oo keliya, laakiin inta kaloo kale waa isku mid processku, insha Allah. Waxyaabaha ku jira meesha waa un wixii technical ah dadkaala shaqeeya. Haddaad adu technical tahayna adaa qabsan karaa, sida webkii, Facebookii, marketingkii, customer carekii adaa samaysan karaa ama qof baad u xilsaari kartaa. Waxaan rajaynayaa marka inaynu isla fahnay qaabka ugu fudud ama qaabka, maxaa dhahdaa, loo bilaabi karo online businesska. Cid kastaa bilaabi karta, qof kastana wuu bilaabi karaa. Keliya waxay u baahan tahay processka iyo istaraatiijiyadda aad raacaysid inaad iska eegtid, insha Allah. Waa Injineer Abyad. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan informative ku ahaa. Asalaamu calaykum.